Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bacdu, dhammaan waa mahadsantihiin, dhammaan waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Salaamayaa guddoomiye, maaragtay, walaashay, guddiga madaxa bannaan dastuurka. Waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada dhammaantood oo xil saaran dib u eegis dastuurka, wasaaradda cadaaladda. Kulankan maanta aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada loogu ballamiyey la tashiga ugu horeeya inay la qaataan soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad. Aada iyo aad marka ugu horeysa horta waa Ilahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa meesha aan soo gaarnay ayaan uga mahad celinaynaa. Meesha aan soo gaarnay waa gabagabo. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa cutubyadii ugu dambeeyey ayaan guda galnay, 10aad iyo 15aad, oo dastuurkeenii qabyada ah muddada dheer in halkaas isla soo marayno. Waxaa iyaguna mahadda iska leh hay-adihii dhammaan ka soo shaqeeyey iyo mar walbana u taagnaa dadweynihii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, cid walba oo kasoo qayb qaadatay, cid walba oo naga caawisay oo nagu garab taagnayd inaan soo dhammaystirno halkaana maanta soo gaarno. Marka cutubyadan sida la wada sheegay, guddoomiye Farxiye Muumin ay sheegtay, waxaa waaye waa cutubyo aada iyo aad runtii muhiim u ah. Runtii waan uga mahad celinaa cutubyadii siday u kala qaadeen oo wixii guddiyaana cutubyadoodii lagu celiyey oo la gelinayo oo cutubkaas saas loo nidaamiyey. Cutubyada kaloo soo haro aada muhiim ku ahna sida amniga, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo maaliyadda, oo laba ka mid a heshiise ka yaalaana in maanta la dastuureynayo, la siiqeynayo. Aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada waxaa laidinkugu hormariya dabcan, sida halkan ka muuqata, inaad iba furtaan, aqoontu inay iba furto, qofku waxa uu yaqaano inuu isagu soo bilaabo, kadib ayaa dadweynihii caadiga ahaa ayaa loo tegi doonaa. Marka runtii waan isleeyahay dad ehel u ah ayaa la casuumay oo la isugu yeeray. Waxaan isleeyahay inaad ka gudan doontaan waajibkiina qarannimo iyo kan muwaadinnimo oo aad xaq u leedihiin dastuurkiina inaad wax ka samaysataan oo aayihiina gacantiina ku samaysaan, dalkiinana aad ugu adeegtaan aqoontiina. Waa sax, dastuurku waa aayaheenna, waa waxa waaye waa waxa aan dowladnimadeena ku dhisayna waaye. Marka dhammaan in dadweyne ka wada qayb qaataan, idinkuna inaad hormuud u noqotaan ood usoo hormartaan, waa arrin yani sax ah oo meesha ay ka bilaaba lahayd ah dadkii ehelka u ahaa horta in loo yeero. Marka waxaan rajeynayaa inaad waajibkiina ka gudan doontaan oo aad idinkiioo maaragtay iba u furay oo waddo u furay inay dadweynaha inta kaleetana la tashiyadoodii gaari doonto, sidii horeyba ama ha aadan degmooyinka dalka la geeyo amase mataqaanaa dibadda muwaadiniinta jira loo geeyo, ama mataqaanaa digitally online dadweynaha Soomaaliyeed loo geeyo. Marka mas-uuliye labalaaban ayaa idinka idin saaran. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna marka taqaanaa inaad waajibkiina muwaadinnimo ka gudataan. Maanta qof walba oo ka qayb qaadanaya, sidaan hore u sheegi jirnayba, waxa uu qayb ka qaadanaya mustaqbalkiisa, wuxuu ka qayb qaadanayaa mustaqbalka caruurtiisa, wixii lagu dhaqi lahaa ayuu ka qayb qaadanayaa. Waxaad taagantihiin maalin oo taariikhiya taagantihiin oo ka mid tahay xusuus qorka noloshaada inaad ku dartid inaad maalinkaas ka qayb qaadatay oo aad ku matashay Oo aad ku matashay kuwa jooga keliya maaha, kuwa nool keliya ku matali maysid, kuwa dhalan doonaad ku matashaa, kuwa dhalan doona ayaad ku matashaa. Marka inaad waajibkaas aad garbihiina u dhigataan oo aad xambaartaan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad midho iyo wax loo aayo inay ka soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in hore loogu kaco. Waxaan rajaynayaa safarka nagu dheeraaday iyo masiirada nagu dheeraatay ee dastuurka ah inay soo gabagabowdo. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida sidaas oo kaleeta iyaguna inay ka qayb qaataan dhamaystirka dastuurka, sida muwaadiniinta uga qayb qaadanayaan inaan dastuur yeelano. Waad ogtihiin wax badan waxay ku xiran yihiin siyaasadda. Marka halkan waxaan uga baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyaguna inay waajibkooda ka gutaan, ama ha ahaadaan kuwa hadda mandate-ka iyo xelalka haaya iyo kuwa mataqaanaa aanan haynin, inay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inay u ahaato howl wadareed ama waajib wadareed oo mas-uuliyad la wada qaatay inay wada noqoto, ummadda Soomaaliyeed wada xambaarto. Qof keliya iyo qolo keliya ma qaadi karto in la wada qaado. Dastuurkuna Soomaalida ayaa iska wada leh, kuwa nool iyo kuwa soo socdaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guul ayaa idin rajaynayaa. Shirkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.